Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa salaamayaa idaacadda Goobjoog. Waxaan heshiiskii maantay lagu saxiixay magaalada Gaalkacyo, heshiis maxaan ku irahdaa wax ku ool ah. Qodobada lagu heshiiyana runtii waxa weeye qodobo maanta jawiga ka jira gobolka Mudug haddii la hirgeliyo wax ka bedeli kara, oo xagga ammaanka iyo xagga nabadgelyada iyo dhan kastaba wax uga bedeli kara. Aana rajaynayno ilaah idankiis in Ilaahay maxaan ku dadkan Soomaaliyeed dhibaato fara badan soo mareen, oo dhib fara badan bay la kulmeen. Ina maca alcusri yusran baa Ilaahay yidhi, in Ilaahay maxaan ku irahdaa dhibaatada jirta uu fudayd ugu bedeli doono iyo nabadgelyo iyo ammaan.
Waa garta. Marka heshiiskan Puntland iyo Galmudug u dhexeeyey, suurtagal ma tahay in magaalada Gaalkacyo ay nabad noqoto oo xaaladdu hadda sidii hore ay kusoo laabato?
Haddii laga dhameeyo oo la hirgeliyo qodobadan, waxa weeye qodobo muhiima weeye, qaarkoodna qodobo qoto dheer oo maxaan ku irahaa sida wadaxaajoodka oo kale. De haddii laga dhameeyo oo si dhaba loo wada hadlo oo walaaltinimo loo wada hadlo oo ehelnimo iyo islaamnimo iyo derisnimo loo wada hadlo, waxa weeye hadde waxa jiro dhan waa la xalinayaayo. Awalba dhibaatooyin badan baa dhacay, waa la xaliyey, waa la wada degay, walaalaa la noqday. Marka waxaan u arkaa oo qof kastoo caqlan arki karaa haddii la hirgeliyo oo qodobadaas maaragtay laga dhabeeyo, aysan af kali aysan noqonin, wax weyn bay soo kordhinayaan oo ammaan ah.
Waa gartay. Dabcan heshiiskan hadda waxaa qayb ka ah in ma aragtay ciidamada la kala qaado, welina ciidamadii waxay isku hor fadhiyaan magaalada Gaalkacyo. Marka bal ka waran arrintaa.
Arrintaas hadda waxa weye ashyaadu waxa weeye hal mar wax lama wada qaban karay, aniga ila muuqata. Haddii mar la yiri ciidanka hala qaado, heshiiskuna maanta buu ahaa, weliba gelinkii dambe inuu ahaa baan qiyaasayaa. Hadda waxa weeye fulintiisii iyo ku dhawaaqiisi isku mar ma noqon karaan, oo ciidamada in la kala qaado waa u horeeya. Haddii aan ciidankii la kala qaadin, hadda xal ma imaan karo. Marka hadda waxa weeye kala qaad sida ugu dhaqsaha badan in loo bilaabaa muhim ah oo wanaagsan. Marka lagu dhawaaqay de haddayba ahayd oo waa cusub tahay hawshu, marka sida ugu dhaqsaha badan in loo fuliyaa muhim, oo qodobkaasaana u horeeya. Haddee inta ciidanka is hor fadhiyaan xal lamaba gaari karo.
Waa tahay. Dadkii dagaalada Gaalkacyo ku barakacay waxay deegaansanayaan duuleedyada magaalada, shacabkii oo dhan halkaas bay ku dhibaataysan yihiin. Maxaa la gudboon madaxda maamulada Puntland iyo Galmudug heshiiska kadib?
Waxaa la gudboon, horena ula gudboonayd, haddana la gudban, madaxda dhammaanteed Soomaaliya la gudban, in ay shacabka u turaan, in ay ka naxaan maxaan ku idhaahdaa dadka dhibaataysan iyo dadka rafaadsan. Dadka islaamka madaxdoodii iyo mas-uuliyiintoodii sida lagu aqoon jiray waxay u tiri jireen oo ka nixi jireen bal dadka iska daayay dunyada ku hoos nool degaanka ay joogaan. Marka madaxda Soomaaliyeed, ama ha noqoto madaxda maxaan ku ihahdaa Puntland iyo Galmudug, ama madaxda kale oo Soomaaliyeed ha noqotee, ama federaal ha noqotee, dhammaantood waxaa waajib ku ah una soo jeeda lana gudboon in ay Ilaahay abuurtay ka baqaan, shacabkooda ilaaliyaan, ay la socdaan xaaladda qofka ugu liita, ugu tabarta daran, ugu baahida badan, ugu xanuunka badan, xaaladiisa inay darsaan, waxna ku qiimeeyaan, inaysan ku qiimeynin baawarkooda iyo rabitaankooda iyo waxay iyagu jecel yihiin. Waa inay ka fakaraan ummadda Soomaaliyeed oo rafaadsan siday rafaadkaas tabarkooda uga saari lahaayeen. Kaasaa la gudboon mujtamaca Soomaaliyeedna. Waxaan ugu baaqaynaa oo leeyahay qofkii wax heli kara kaalmeyn kara dadka magaalay degaayeen, dhaqaale ma haysan, way isku hoos noolaayeen. Markay magaalada ka barakaceen labada dhinacba waxay dhibaata lasoo kulantay. Dadkaas in qofkii wax heli kara uu maxaan ku u kaalmeeyo waxna taro baa muhim ah.
Waa tahay. Sheekh Mursal, waxaad ka mid ahayd dadkii dhaawacyada qaadayay oo magaalada ku sugnaa intii colaadan magaalada ay ka taagneed, goobjoog baad u ahayd. Heshiiskan muxuu ka bedeli karaa xaaladda magaalada Gaalkacyo maalmihii dambe ay ku sugneed?
Intaas waxa weyn ka bedeli karaa dadka dhegtooda taagayeen maxaa soo yeeraya islahaayeen oo la dhihi doonaa colaad baa dhacday, maxaa yeeli doona, maxaa ku xigi doona.
Ilaahay mahadiis, waxa weye wax khayraa madaxdii ka soo baxay oo ay ku dhawaaqeen. Waxaan leenahay khayrkaas ha la xoojiyo. Waxaan kaloo ku darsanayaa idaacadaha oo maxaan ku irahdaa maxalliga iyo kuwa kale oo maxaan ku irahdaa aan maxalliga ahaynba, waxaa rabaa inay ka qayb qaataan khayrka sheegitaankiisa, wanaagga sheegitaankiisa, maslaxada sheegitaankeeda. In badan baa waxaa laga yaabaa waxaan jirin oo nabadgelyada ka hor imaanaya in idaacaduhu kuumbooniyaan. Dadka idaacadaha ka hadlaya Ilaahay abuurtay ha ka baqeen, dadka mujtamaca oo walaalahooda muslimiinta khayr ha u naadiyeen. Heshiiskaasna Soomaalidu waa u dhegtaagaysay, gobolka Mudug waa u dhegtaagayay, wax fiican baa madaxoodii ku heshiisay. Ilaahay ha taabageliyaan leenahay nabadii iyo ammaanka.
Waa tahay. Dabcan waxyaabihii lagu heshiiyey sidoo kale waxaa ka mid ahaa in dadkii barakacay dib loogu soo celiyo magaalada. Hadda sidee bay ku suurtageli kartaa bay kula tahay in dadkaasi dib ay guryahooda ugu soo noqdaan?
Iyagoo laftigoo ragga madaxda heshiiska gaaray way qodobada way ka hadleen. Waa in hore horta xabadda la joojiyaa, ciidanka la kala qaado. Markaa kadib waxaa imaan kartaa oo ciidankii la kala burjiyo oo meeshii ammaan noqoto, dadkii inay soo laabtaan la wada hadlo, markaasay imaan kartaa. Marka dee dadku say kusoo laabanayaan, dadku way dheg taagayaan, meesha colaad baa ka dhacday. Iyadoo ciidamadii la kala qaadin, ammaankii aanu dareemin, dadku iskusoo yaaci mayaan oo markiiba meesha degdeg usoo laabamayaan. Laakiin baahi badan bay waxay u qabaan inay dukaankoodii iyo guryahoodii dib ugu soo laabtaan. Waa in la dedejiyaa si ay dib ugu soo laaban lahayn. Annaguna waa ku talinay, waa ka hadalnay, waa ku tirtirsinay madaxda, waa ku goorinay.
Waa tahay. Marka ugu dambeyn madaxda maamulada Galmudug iyo Puntland maxaa halkan uga jeedinaysaa Sheekh Mursal?
Madaxda waxaan uga jeedinayaa horta marka ugu horeysa sida khayrka Allaha waafajiyo. Xasan Albasri baa wuxuu yidhi, haddii aan ogahay duco keliya oo Ilaahay iyada keliya iga aqbalaya, la yihahda halkaa duco waa lagaa aqbalayaa, siday tahaana lagaga aqbalayaa, haddana lagu siinayaa, ducadaa waxaan u ducayn lahaa buu yidhi madaxda islaamka xukunta in Ilaahay hagaajiyo. Ana marka madaxaas waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa sida tawfiiqda Allah waafajiyo dadka iyaga madax u ah. Waxaan leeyahay war Ilaahayna abuurtay maalinta qiyaamaha wuu inu kula xisaabtamayaa, wuu inu weydiinayaa. Ilaahayna abuurtay uga baqa shacabkiina iyo raciyadiina, isu sabra, isu dulqaata. Haddii ninkii dulqaata, ninkii sabra, ninkii maxaanku walaalkii tixgeliya, ninkaasaa khayrku raacayaa, wanaaguna raacaya. Marka waxaan rajaynaynaa madaxda Soomaaliyeed maantoodba iyo kuwa maxaanku yihahdaa maamulada Galmudug iyo Puntlandba inay aad baa culimmada u hadashay, u waanisay, waxgaradka ula hadlay, iyaguna dad caqliga waxgaranayo madaxda mas-uuliyiina weeye, inay Ilaahay ka baqaan oo maslaxada dadka ku shaqeeyaan iyo wixii dadka wanaag baraya, iyadana u dhaarteen maslaxada dadka inay ka shaqeeyaan, wayna garanayaan maslaxada dadka waxay ku jirto. Marka way og yihiin inay middaa ka shaqeeyaan baan usoo jeedinaynaa, Ilaahayna ku waafajiyo.